Waa iyo ma labadii yani dee lagaga guuray 1990-kii dowladdii Siyaad Barre lagaga guuray, Mareexaan iyo Dhulbahante, calanka qaranka Jamhuuriyadda iyaguna jid ay ka baxaan waaye. Adigu markaad meel aad ka neefsato weyda, Israa'iil baa tagta. Dhulbahantana meel uu ka neefsado markii waaye, Mareexaana waxay dhahaan Soomaaliya toos iyo midnimo, midnimo, midnimo. Heeg, waa neefsi la'aan. Hawiyana meel uu ka neefsada markii waaye, baan Hawiyiisa buu iska qaato. Banaadirna uu iska dhistay, deegaanadii Hawiyana uu dhisto, Turkiba heshiis buu la galay. Majeerteena meel uu ka neefsada markii waayo, federaal Muqdishona ku dhici waayey in central laga maamulo, federaalkina u shaqayn waayey, iyaguna Garoway ka neefsadeen iyo Imaaraat iyo meel kastay ka dusayaan. Odaygii Maxamuud Subeerna hadaana wereeruhu sana ugu yidhi aga awowgiina la gub dhulkanaga, anaguna Kenyaan la gelayna, iyadana Kenya lala galay. Dhammaantiina oxygen la'aan baa idinku kaliftay, oxygentina Soomaalaa xidhay. Caqliyadda maangaabka, narrow mindedka, critical thinkingka aan ahayn ee most stupid ideology, uncivilized. Soomaalida uncivilizedka ah waa ummadda qudhaatay suuli dul seexata, kaadi iyo suuli baa kasoo toostaa. Maadaama kaadi iyo suuli ka dul toostaan oo qof waliba bartuu seexda kaadidii dhigayo, suuligiina dhigayo, carbon monoxidekana ku baxayo, caqliyadiini waxaa ku baxay kaadi iyo saxaro. Adduunyada xataa Xabashida laftoodu waa laga qaadaa, sewage baa ka qaada. 2 milyan oo Muqdisho, 4 milyan oo Muqdisho ku nooli waxay dul seexdaan kaadi iyo saxaro. Inta Hargeysa joogtaan waxay dul seexataa kaadi iyo saxaro. Maxamuud qolada la yidhaha Majeerteen iyo Puntlandna waxay dul seexataa kaadi iyo saxaro. Isn't that simple? Markaa Soomaali sewage loo civilize maba jirto. Waa basic human need, waxyaalaha caadiga qofka basic isaga leeyahay baynaan lahayn. Marka caqliyadda kaadida leh, saxarada leh, aynu dul seexseexanaynu kasoo toosnaynu civilization 60 years sidaa u taaganay weeyaane. Walaalayaal, maxay isku eryanaysaa? Maxaad u eriyeen Somaliland? 35 sanay bartaa fadhidee, yani aragti tirahdaan wadahadalla miyay jirtay? Caqliyad timi miyay jirtay? Odhan maayo iyagu super human bay ahaayeen, laakiin caqliyad tiri aynu wadahadalla miyay jirtay? Laakiin caqliyaddu waxay tiri wasiirkii Soomaali sheeganaya attractiveka ee u yeedhaya inuu caayo reer Somaliland oo caayo u eriyo. Tiina waxay noqotay inaad adigu cadow u tahay Israa'iilna walaalkood yihiin. Mar haddii walaalkii u yeedhay, maxaad ugu xanaaqsantay? Sawkii Fiqi caayi xuub kaneecaadtiin, waxba ma noqon kartaan, waxbaanu noqonaynaa bay ku dhahaan, Israa'iil baanu na mataankii ka yaraa. What's the problem? Maxaa cusub? Haddaad caawana tirahdo waxba noqon kartaa, Majeerteen weeye, waa reer qabiil yaroo Majeerteen oo Garowe jooga, ood Puntlandba dafirtood, Laabsaalax dafirtood, yacni 98-kii wixii la dhisay dafirtood, iyadana bartan soo taagnaato, dee bowe iyaduna halkay tegi? Vatican bay fadhiisan doontaa. Arma iyaduna tirahdaa diinta Kiristaanka baalkan ha laga faafiyo, oo kiniisadii waaweynaa ee Vaticaankaba iyaduna furataa, oo yidhahdaan holy bread iyo holy wine hala fasaxo, oo doodaaba lagu qabtaa Garowga. Hadduu Fiqicayda kusii badiyo hadeeg, haddii markaa dadkana Daarood noqdo oo tiraahdo dekadaydii Majeerteen baa iskale, oo anigu Majeerteen baanoo dekedan anaa iska qaadanaya, aniguna unionkii baan la go oo dekada Hargeysa anaa iska cunaya, aniguna Jubbaland baan oo Ogaadeen baan oo dekada Kismaayaan iska cunaya, haqli Hawiye caqli cambuulo meelaad u socotaa ma jirto. Isna wuxuu ku yidhi baan Hawiyisan baan la imanaya, doorasho Banaadiraan qabsanaya, Villa Soomaaliyana waan ku adeeganaya, Turkina waan keensanaya, carruurtayduna way noolaanaysa, Al-Shabaabna waan iska saaraya. Isna maxaad kula yaabay? Maxaad isna kula yaabay? Soodii 30 sano ku caayay haddaad Somaliland iyo haddaad Puntland iyo haddaad Jubbaland noqoto, inuu noqdo gooni goosatada Hawiyiisamka. Dhaandhaan hadduu yahay aadna dhoohanaa tahay. Soomaalida la daydeeya markaa waa iyo waa tuma yaase daydeeya? Isku wada caqli baa tiini. Kii Hargeysa joogay caqliyadiisiibuu wataa, kii Jubbaland joogay caqliyadiisiibuu wataa, kii Xamar joogayna caqliyadiisiibuu wataa. Caqliyadaas oo dhanna qabyaalad baa ka dambaysa iyo lack of confidence, qofna inaanu qof aaminin Soomaaliya. Labana way ku dhex lumeen oo Mareexaan reerka la yidhaahdo iyo reer Dhulbahanta la yidhaahdo. Iyaguna waxay ku hadheen calan aabihii iyo hooyadiiba dhinteen oo agoona, oo carruur agoona waxaa ka dhintay kacaankii dowladdii Soomaaliyeed baa ka dhimatay. Marka iyaguna waa carruur tacsidiibaa u shidan, aabood iyo hooyadood baa dhintay, hooyadoodna lama dumaalin oo cid ha ilaalisa way diideen. Isaaq markuu yidhi waar anigu aan Laascaanoo dumaalan aa bay yidhaahdeen. Ma walaalahood Harti markay dhaana dumaalan aa bay yidhaahdeen. Mareexaan markuu yidhi odayga Ogaadeen aan Kismaayo ku dumaalan aa bay yidhaahdeen. Hataa maqlaysaa?
Iyaguna waxay dul fadhiyaan aabihii dhintay Soomaaliya. Waana soo habsaameen, geopoliticskuna uma hiilin. Miyay nationalistayaal yihiin? Maya, duruuftaa tidhi, waaqac iyo duruuftaa ku tidhi. Miyay Majeerteen iyo Puntland nationalistayaal yihiin? Maya. Somaliland miyay nationalistayaal? Maya. 60kii bay waxay qalaabiyeen, 50-50 bay doonayeen. Waxbay doonayeen national iyo calan iyo midnimo, midnaba doonayeen, 50-goodii doonayeen. Waxay sanaan dadkan koonfurta webiga lagaga tallaabo, idinku iska maamusha. Tiina way u noqon weyday. Odayaashii 60-ka waxayna idinku waxbaa soo barateen iskuulka Sheekh Ingiriis ba waxa idiin dhigay, masaakiinta webiga lagaga tallaabo u taga. Masaakiintana way soo dustay, mana Rashiid mana Rasaq, dadka kale rooti miya bay dhahay. Waa la heshiin waaye markaa. You get my point? Hawiye digiraad cuntaa caqli ma laha. Soomaaliya dhan way tashatay, Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, Hawiyana waa nabad. Doorasho Hawiyaabuu qabsaday, caasimad Hawiyaabuu dhisay, Turki buu keensaday, shiidaal Hawiyaabuu qodanayaa, doorasho Hawiyaabuu qabsanayaa. Hawiyana caqli buu yeeshay. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Haddaba walaalayaal, anigu ciddan cid canaananaysaan garan waayay. Tan Soomaali oo dhan caawa weydiinaya from Jabuuti to kale. Jabuutina 35 77kiiba iyadana la aqoonsaday. Haddaad maqlaysaa, carruurtuna gaaja u dhimanaysaa, 40 sanana odaybaa dul fadhiya, darxumaa loo dhimanaya, in yaro faranaa la qaataa, qof hadli karaana maba jiro, korontadii iyo biyaha lagaa goynaya. Aabbahaana korontada u shaqeeya, hooyadaana leydhka ay u shaqaysaa, farankii Jabuutaa la siinaya. Midna waa jaandaaranka Jabuuti, midna waa bilayskii, midna wasaaraddii warfaafinta, midna dekadii Dooraa lagu shaqeynaya. Ma shaqaale shaqadoodii ku mudaaharaadaad aragta? 500-ii ba uu shaqaalaysiiyey, 500-ii ba yaroo faran uu siiyey. Jamhuuriyaddina biyaha sabeynaya, karti turwa iyo karti kartoon baa la yidhaha. Yalaala meel la socdaa ma jirta. Yaa akhi, qofkii hadlay dimuqraadiyadii fikra saxa la yimaadana warya hey aabaha baa lagu wasi. Markaa Ismaaciiliintii Haramuus iyo bankiga Faransiiska lagu shubayay haddii ay ka carqaladayso, yani dee Somaliland hadday dowlad noqoto, dekadii yareedii cunay maaha dekadii Jabuuti, dekadii Ismaaciil isagana. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Muxuu ku dhaamaa waxba? Haddaba waad maqlay kiniisadii salaka kale iyo Jigjigaa kiniisada laga dhisay, Amxaaradii baa qaadatay, way samaysay, waa lagu degay, waa lala wareegaya. Gondar baa imika leeyahay Jigjigaha loo raro, Diridhaba Amxaaraa la wareegtay, Baabuli Hawiye waxaa kala wareegay Amxaara iyo Oromo. Eeg Dhulbahantaha le hayaay gaalo, anagu ma ogolin, awowgaaba ilaa gaala ahaa. Dhulbahanta dhanka kaleu fadhiya, xataa gaaladii u xaq soori maayo. Dhulbahantii dhankan ka fadhiyay dowlad ortodhogasuu dul fadhiya oo Etoobiyaana, dhankana calankii buluugaa buu ka sitaa, waa nationalistayaal oo Yuhuud iyo cadaan, gaalada cadcad buu necabiyey. Sii jeedka kale buu hodana Amxaaradii nageerna jigirno jigir jigir iyo lamindheno salaamno, federaalka Etoobiya iyo orthodox qadiima ayaa isagana maamulhaya. Daandaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Haddaad maqlaysaa Mareexaanka nationalistanka baa nationalistamka xadka saddex geesoodkay fadhiyaan, bo waa Kenyaati, Masiix iyo Baashi baa dul fadhiya, Mansuur Isana Habaariyaako. Nationalista hadduu yahay isaguna gaalada uma cadaalad sameeye, gaalada yani koonfurta soo weerartunbuu isaguna ka xanaaqa, laakiin gaalada dhanka kale xadka u weerarta isna kama xanaaqo. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Marka qolada xataa gaalada eryanaysa, gaalada cadaalad sameeya. Ma kiisa cad unbaad ka xanaaqdaa, kiisa madow ma diidanid. Waa la qaadaya sida loo soo socdo Goondarka kale. Xadkan ina guuxaabay Oromadu iigu imanaysaa maalin dhow, bartan ina guuxaabay Oromadu iigu imanaysaa, waa soo socotaa. Jigjigana waa wada kiniisad. Haddii ninka Daarooda ee u qaylinaya ee fadhiya kiniisadda diidan, khamrigaa Buuhood la yimaadaa, haddana waa nationalist. Haddana kartoonka khamriga ee Jigjiga lagu sameeyey iyo Addis Ababa iyo Baabuli iyo Diridhabaa ugu imanaya bartan. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Walahi haddaba yaa cidka iyo yaa cabanaya? Haddaba maxaynu ku kala cabanaa ee yaalla? Waayo cidda cid ka cabanaysaa, waayo cidda cid eryanaysaa, waayo cidda diin ku eryanaysaa, waayo cidda cid ku eryanaysaa, waayo cidda cid daliilaysaa, waayo cidda cid wadanaysaa. I would never understand in my mind. Mar waan dee idinla qoslay, laakiin haddaan dib u yaro baxo, dee Liibaan baa la yidhaha, anigu nabad sugid baanay. Waxaan idin weydiiyaa, waayo cidda cid eryanaysaa? Hayaa Soomaali soo qabtaa inka kala tagaa. Kursi yaroo la matalaa jira oo la yidhaha 4.5.
Waxa weeye aqalka sare iyo aqalka hoose waa saddex guri. Jamhuuriyadda dhameedba waa saddex guri. Waa guriga la yidhaahdo aqalka sare ee Villa Hargeysa, iyo aqalka baarlamaanka ee aqalka hoose, iyo Villa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii waa saddexdaa. Jamhuuriyad kale miyay jirtaa? Ciidamada Xamar jooga waa ciidamadii Hawiye, ciidamada Puntland joogaana waa ciidamadii Daarood, ciidamada Jubbaland joogaana waa ciidamadii Daarood, ciidamada Somaliland joogaana waa ciidamadii Isaaq iyo intii kale la socotay. Soo saa maaha? Muranna wuxuu ka taaganyay saddexdaa ciddii maamuli lahayd, saddexdaa ciddii maamuli lahayd: aqalka sare, aqalka hoose iyo Villa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii soo intaa kamay soo hadhin. Intaasna de waa astaan ee maaha dowlad, maaha qaran, maaha jamhuuriyad. Raxan weyn iyadoo halkeeda iska fadhidaa way joogtaa. Habeenka saddexdaa meelood uu fadhiya nin Daaroodna intooda yar baa la siiya, Farmaajo uu siiyaa, iminkana Xasan Sheekh uu siiyaa. Iyagu waa yaabay. Jamhuuriyadda yaab baa la yidhahdaa Koonfur Galbeed kasti walaalkiis. Iyaga Yaabland baa la yidhahdaa. Iyagu labada quwadood ee meesha ku hirdamaya midna maaha. Marka waxaa la yidhahdaa Yaabland Koonfur Galbeed. Markaa dhaandhaan haddaanahay dhoohanaa tahay. Markaa waynu tashan weyne, waa laynoo taliyey. Israa'iil baa inoo talisay, Kenya inoo talisay, Imaaraad baa inoo taliyey, Turki baa inoo taliyey. Yaa dafiraya oo yaa diidan? Miyaa diidantay Xasan Sheekh inuu isdubiriyey, Cirra isdubiriyey, Dani isdubiriyey, odayga la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu isdubiriyey, shacbiga ay kala wataana inay isdubiriyeen? Caqliyadaan leena mayna ku kala baxna. Hadday shaqayn weyday unionkii 1960-kii, miyaa garan weydeen xal fadhiista oo yaanay Soomaalinimadu tegin, xaraftana aan la xoqin, ummaddana ha la kala guro, saddex walaalood iska barbar shaqeeya? Miyaa garan weydeen? Haddaa intaa garan weydeen, istaaya. Miyaa garan weydeen? Oo nin waliba ha barakaysto gaalkiisa cad iyo kiisa madow, oo nin waliba ha barakaysto, oo labadiinaba aayadihii Ilaahay dafira: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'khudu nasaara walyahuuda awliyaa walan tarda calayka alansaar walyahuud. Marka kiisa madow ee ansaariga iyo kiisa cad ansaariga, kiisa madow ee Yuhuudiga ee Etoobiya jooga ee la yidhaha Ethiopian Black Jewish iyo kiisa cad ee Jewishka, walaalayaal, waa kala haysataane, miyaa kala joogtaan? Maxaa gaalada talabaad ee u kala samaynaysaan? Ma diimaa eryanaysaan mise dad baa eryanayseen? Maxaa ugu kala exanaysaan? Waay sababta ugu kala exanaysaan maxay? Ma iskaba daysaan oo nin waliba meeshiisa iska fadhiyo, tiisa wato? Soomaaliya, Somaliland, qaranka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Soomaaliya waa heshiisa oo ku heshiisa nin waliba xaafadiisa halku doono inuu la galo, nin waliba gurigiisa bartu doono inuu la galo ayay Soomaalidu heshiis ku tahay. Nin waliba wuxuu heshiis ku yahay halku doonayo inuu tago. Waxaa wax ka duwan qofkii haya dooda idinkaan idin furaya. Soomaali oo dhan baana ka qayb gelaysa ilaa reer Jabuuti. Caawa maaha xaafad xaafad, laakiin caawa waxaan idin dhigaya lecture yar oo ah: war dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Maxaad igu caayi? Maxaad igu caayi? Maadaa caqliyadaama keenay? Ma Hargeysa caqliyadaama keentay? Ma Muqdisho caqliyadaama keentay? Ma Garowa caqliyadaama keentay? Ma Jubbaland ba caqliyadaama keentay? Yaa caqliyadaama wax keenay? Nin waliba xal u arkun buu sameeyey. Kana Israa'iil buu xal u arkay. Miyay mid walba saameyn ku yeelanaysaa? Yes. Yacni 3 cisho kabacdi baa carruurta iyadu tiri diintii laga doodo, la khansiirkana aynu iibino oo lacag ka samayno, khamrigana lacag ka samayno. That's how effective it is for 3 days. Miyay Jabuuti saameyn ku yeelatay? Yes. AMISOM may saameyn ku yeelatay? Waynu ciidanku waxay samaynayaan waanu wada ogna oo qoranta. Marka yaa dafiraya? Cidda dafiraysaa waayo. Kenyaatigu miyo saameyn ku yeelanaya Jubbaland? Of course. Sawaaxiligu maca saqaafadii, diintii, caadigii, karaamadii, intiiba way ku yeelanaysaa. Marka maxaad isku caayina? Miyay Soomaali ku yeelatay? Haa. Etoobiya may saameyn ku yeelatay? Haa. Baabuli baa la qaaday, Diridha baa la qaaday, khamrigaa Jigjiga lagu iibiya, kiniisadihii baa ku jira, Gondar baa la doonaya in loo guuro. Haddana iyo wiilka Dhulbahantee Buuhoodle jooga khamriga baa loogu keenaya. Isna waa ka nationalista ee diintii, cardiga ee karaamadii Sayid Cabdullah Xasan Isaaq intuu halkaa u fadhiista odhanaya: "Idoor waa cadar, kufriga waa cadar u yaal. Annagu gaala ma ogolin, Soomaali baanu nahay, nationalistayaal baanu nahay." Ma de maba garanaya marka Buuhoodle san uga tallaabo gaalka ku xiga inuu kii madoobaayey, kartoon khamrigana fiidkii loo keeno, caasimadiisa Jigjigana inay kiniisadii ku taallo Orthodox. Marka isaguna kalarka cad buu la necbiyo, waa cunsuri, waa racist, wuxuu midabku necbiya, laakiin gaalo lama colaha. Marka kala saara yani midab nacaybka iyo gaalo nacaybka.
Mana idin gaalana necbaada, midabna necbaada, cidna necbaada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dee lectureku naxariis ma laha. Marka I would never understand. I'm sorry, my friend. Khamrigu daroor buu tagaa, rabasuu tagaa, anigu igu yimaadaa. Do you get my point? Marka dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Yaa haddaba cid canaananaya? Waa iyo superhumanka Soomaaliga ah ee intuu isagu xal hayo meel keena. Xasan miyuu xal haya? May caaya buu yidhi. Qaybtii kalena inta halkan ka barooratay bay tiri Israa'iil baa la keenay, in badan baynu noolayna, laayo Siyaad Barre u saxsanaa, soo dila. Dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Dilka imse sanaynu wadnay? Haddaad Laascaanood timaado oo aad la dagaalanto oo aad dagaal geliso magaalada Laascaanoodna, way dhimanaysaa. Kan kale ku dhimanayana waa mid kaleo Soomaaliya. Haddaad tiraa Puntland federalismka baabii, wiil Soomaaliya Hawiyaa baad soo diraysaa, wiil kale oo Majeerteen oo Daarooda islaynayaan, waa la dhimanaya. Haddaad istiraahdo Jubbaland weewar, sidii wiil Soomaaliya cidun ba adkaanaysaa. Shalay Jubbaland ba adkaato, afartii federaal sheeganaya Hawiye qabqabatay, inamadii Hawiye dhab dhab baa la siiya, waa la xidhxidhay, dib baa loo celiyay, xadkaa laga tallaabiyey. Iyaguna Xasan Axmed Madoobe xad ka tallaabaya. Xaggana wiil bay laga dilay, xaggana wiil baa laga dilay, haddana Hawiye xafadiisiibu iskaga noqdo. Markaa dhaandhaan hadduu yahay, adna dhoohanaa tahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waa ayo ciddan cid ilaalinaysaa? Waynu tashan weyne, waa laynoo taliyey. Midkeenna midkii kaluu naqaska ku xidhay, midba meel buu ka booday. Ma miyay cidi faa'iida haysaa? None. We are all lost. Mille Hargeysa way lost garaysa. Qof kastoo intelligent sida caqliga iyaga ah, Hargeysa lost, Muqdisho lost, Garowe lost, Jubbaland lost. We are all losers. Anagu Isaaq waa caadifinada, waan wixii ma fahansanaa, laakiin we are all lost. Dhammaantiin waan lost garayna. Habeenkii 60-keenu dowladnimo ka shaqaynayna, we are lost, we losers. Qof kasta oo Soomaaliyana waa lost. Hargeysana inay lost garaystay within 3 days baan ku ayaa khamriga iyo doofaarkii laga dooda in Hargeysa lagu iibiyo. Eeg, waa 3 days. Marka we are all losers. Marka Hargeysa hadday dhaandhaan tahay, adna dhoohanaa tahay. Muqdisho hadday dhaandhaan tahay, adna dhoohanaa tahay. We are losers. Marka loser baa loser ka cabanaya, loser baa loser u dowladaynaya, loser baa loser doonaya inuu wax u sheego. Marka loseradu ha istaayeen, nin waliba meeshiisa ha fadhiyo, nin waliba meeshiisa inuu fadhiyo miyaan ahayn? Waa iyo qofka caqliyadda ma keenaya? Waa iyo caawa qofka Hargeysa intuu wuxuu ofargareeyo odhanaya, yacni aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaankii baanu isu keenayna, qodobkii dastuurka muqadas baanu ka saaraynaa, ha go'aan iyagana ha laga saxeexo, oo yacni form cusub keena. Waa waaqac walba waqtigiisu wataa. Yaa odhanaya dadka Soomaaliyeed nacaybkii ku dhex jiray ha laga saaro, koonfurtana federalismkii ha laga shaqaalaysiiyo, Hawiyana caasimadii ha haysto, qodobadii federaalka ee isku darka ciidanka, dhaqaalaha iyo ummadda hala wada hagaajiyo, shidaalkuna Turkida ha soo saarto, no problem. Xaggan kalena wixii laga soo saaray ha laga soo saaro, ummaddu ha noolaatay iyo xalkaa odhanaya? Maya, waa laydin talinaya. Somalilandna waqti bay ku qaadanaysa inay jiitanto, dowladnimo dowlad ka daba timaado. Soomaaliyana waa ka daba jiitamaysaa. Carruurtiinana nacayb baa ku abuureysaan iyo baroor. Maalin boqolaa odhanaysa annagaa wadano intanaanu keensanay, maalin boqolaa imanaysaa. Dagaalada saaka la abuuraa ee laga abuuraa bariga Somaliland iyo bariga kale macna ma abuureyso. Somaliland intay xoogaa ila qarasha iyo wax dirto, waa laga yaabaa inay argaxiso ku abuurto Xamar, iyadiyo musaada wada shaqaynaya, oo la yidhaa taabaan iska burburino, dhibaatada inoo keenaysa, oo lacag ay dhex galaan magaalada Muqdisho, oo intelligencegii headquarterka Berbera laydinka maamulo, laba idinka dumiyo. Waa Israa'iil oo intay madfac yar isku dhufatay iyadoo Berbera joogta, intay diyaarad kiciso Xamar duqaysaa, oo ciidan headquarterkii militarigaba duqayso, tiraa anigoo bartan fadhiya ayaa Muqdisho argagixisa iga soo weerarta. Sotan Farasweelo kii kala qabsanayo, waxba lama aha inay justification u samayso haddii wiil Soomaaliyeed soo weeraraan. Hadday aragto iyada meesha in laga saarayo, iyada lafteeda intay isduqaysaan ku yidhi, gaari yaroo meesha u yaalla Berbera dusheeda gantaal ku dhufato, ayay diyaarad bartaa ka kicinaysaa, Muqdisho ay tegaysaa, bul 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 bul, saddex diyaaradood Berbera ka kacay. Xooggii dalka Soomaaliyeed aad ku sheekeynaysa Bahawiye ahaa ee meesha fadhiyay Banaadir baa lagu dhufanaya. Wakh, maxaad ku hadlay? Markaa dhaandhaan hadduu yahay, adna dhoohanaa tahay. Dhulka dhiga Soomaaliya. It makes no sense. Aniguna waan idin arkaa dhammaantiin inaan wada loser nahay. Hataa fahanteen dhammaantiin, dhammaan shaashadda inoo qaraaca.
Soomaali oo dhan buu topicani caawa ka dhexeeya. Marka cadifadiina idinku iska wata, nin walba waxaaga wado, nin walba kii gaali ku diiray, kii yani Jubbaland wado, Puntland wado, Somaliland wado, goonigosatada Hawiye, Banaadir State wado, goonigoosat Somalilandtii go'day wado, Israa'iil wado, Jabuuti wado, yaakhi dowlad yaanaan nahay dhe wado, Jigjiga wado, NFD wado. Soomaali o dhan bay doodan u furanta. Dandaan baan u malaynaya, laakiin waxaan anigu da idin kala hadlayaa nin nabad sugidda dhigtay baana 8 sano soo dhiganaya, shaksi baanan ka ahay waxyaalaha Soomaali ay wado. Waxna waxa la yidhaha xul, waxna waa xal. Soomaali xul ma ogola, wax xula eeg. Laakiin ma habeenkii u horreysay Israa'iil ictiraaftay, maxaan idinku yidhi? Waa xal, waayo dee container ku jira iyaga.